Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo ka hadashay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Somaliland tan iyo intii ay madax bannaanideeda la soo laabatay aanay marnaba laga maamulin Muqdisho. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in aanay marnaba aqbali doonin daandaansi ama iskuday lagu wiiqayo madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed ama nabadeeda adag. Dhanka kale, war-saxaafadeedka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay la macaamilka Somaliland iyo Israa'il ka dhexeeya ay tahay go'aan madax bannaan oo ku salaysan danta qaranka, ixtiraamka labada dhinac, amniga gobolka iyo iskaashiga dhaqaalaha. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalmahan ku sugan yahay Israa'iil, halkaasi uu kulamo kula yeeshay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil iyo xubno wasiire ah. Intii uu safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku joogay dalka Israa'iil, waxa uu xadhigga ka jaray safaaradda Somaliland ku yeelatay dalka Israa'iil. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.